Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqday ama rasmiga ah. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like, share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciyaaryahanka lagu magacaaba Pedro. Wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Lazio, anagoo hore idinkula wadaagna ciyaaryahankan Lazio inuu ku biiray kadib markii ay soo fasaxeen kooxda Roma. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa 34 jir. Wuxuu haatan ku biiray kooxda Lazio, wuxuu la gaaray 2 sano contract ah. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 2 milyan oo euro, wuxuuna ka hoos shaqeyn doonaa macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri oo ay dabcan hore kooxda Chelsea waqti fiican kusoo wada qaateen. Ninka lagu magacaabo Pedro wuu rabay kooxda Roma inuu sii joogo, laakiin macalin Jose Mourinho uu sheegay qorshihiisa qayb inuusan ka ahayn. Sidaa darteed kooxda Roma si bilaash ay ku fasaxeen ruucadaagan, wuxuuna haatan ku biiray kooxda Lazio. Pedro, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Chelsea oo uu guulo la gaaray, wuxuuna haatan doortay inuu sii joogo caasimada Talyaaniga, Biancocelesti ku biiray sida officialka la xaqiijiyey. Annagana waxaa la nasiib wacan maadaama Serie A-da baaqi kusii ahaan doono. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka hore kooxda Rome wuxuu u ciyaaray 40 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay lix gool, toddoba caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Arsenal, maadaama ay gacanta kusoo dhigeen Martin Odegaard. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay ma ciyaari karo kulanka Axadda dhexmaraya Arsenal iyo Chelsea oo London derby ah. Sababtan waxay tahay leeyahay, daawadayaasha badan, inkastoo ciyaaryahankan tijaabada caafimaad oo ka gudbay, haddana weli kooxda Real Madrid laga sugaa warqad ahaan inay soo fasaxaan ciyaaryahankan si official ah. Paperka ama warqad ay kusoo fasaxeen Real Madrid weli ma aysan soo gaarin xafiiska Gunners-ka. Saa darteed waxaa leeyahay marka maanta ay Arsenal rajeynayeen inay gelinka hore ka helaan Real Madrid warqadaas si ciyaaryahankan loogu diiwaangeliyay English Premier League inuu ciyaari karo Jimcada gelinka hore. Marka haatan shabakada Football London waxay daabacaysaa suurtagal maha Martin Odegaard oo 22 jir ah inuu dabcan weekendiga actionka Premier League kasoo muuqdo si uu kooxdiisa Arsenal ugu ciyaaro, maadaama Gunners kulankii koowaad ay ciyaareen dabcan guuldaro kala kulmeen EPL ka furitaankiisa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka hore Arsenal 20 kulan uu ciyaaro, wuxuuna ka caawiyey inay dabcan bandhig fiican ka sameeyaan tartamada kala duwan, asigoo dabcan hal gool dhaliyay, saddex caawin ugu sameeyey. Marka daawadayaasha qiimo badan, dulqaata, Martin Odegaard waa Gunners player, laakiin ma ciyaari karo sida haatan diiwaan gashan weekendiga, maadaama ay soo dahdo warqadii Real Madrid ay kusoo fasaxaysay si kooxdan lagu diiwaangeliyay. Isla wararka Arsenal haddii aan meesha kasii wadno, waxaa qaybka ee kooxdan waxay fasaxayaan Willian, Hector Bellerin iyo Lucas Torreira, laakiin ma aysan helin kooxihii dabcan ka qaadan lahayn. Saddexdan ciyaartooyba Arsenal waxay kula heshiiyeen inay dabcan bixi karaan waqtiga ay doonaan, laakiin waxaa la la'ayay kooxa qaataan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian culeys ugu weyn Arsenal ku haya, toddobaadka wuxuu ka qaataa in ka badan 200,000 oo pound. Sidoo kaletana Arteta ciyaaryahanka ma doonayo kooxdu inuu sii joogo. Dalabyo kala duwan qaar kamid ah kooxaha Yurub buu kasoo gaaray, laakiin waxaa leeyahay koox walba waxay kaga cararaysaa Willian mushaarka faraha badan uu qaato. Sidoo kale waxaa leeyahay haatan rajada ugu macquulsan waxay tahay Major Soccer League dhankaas inuu aaday Inter Miami. Kooxdan waxaa la sheegay dhawaanaha way ka gaabsadeen. Marka waxaa leeyahay Arsenal Willian culeys uu ku hayaa, kooxdan wuu sii joogi doonaa, mushaarkiisu ka qaadan doonaa. Arrinka Bellerin wuu ka duwan yahay, daawadayaasha madan. Ciyaaryahankan Inter Milan weli qalqaalo ugu jirto, waxaana macquul ah last minute ama deadline day in ciyaaryahankan Inter amaha ku qaadato. Sidoo kale Lucas Torreira waa macquul Serie A inuu ku laabto, maadaama kooxaha Lazio, Fiorentina iyo sidoo kale dabcan Torino qalqaalo xoogan ugu jiraan sida Euro waan gaabinta badan Arsenal amaha kaga qaadan lahayn. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay Kylian Mbappe inuu ku faraxsan yahay kooxda Paris Saint-Germain. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan hubaa Mbappe xilli ciyaareedkan kooxda inuu sii joogay. Kadib wuxuu ka jawaabay su-aasha ku aadanay xanta xoogan in Real Madrid ciyaaraankan uu ku biira deadline day ama xagaaga dambilaash uu ku aaday. Macalinka Argentineska wuxuu yidhahday xan fara badan ayaa la qoraa, laakiin ciyaaryahankan Mbappe wuu degan yahay. Waxaan ogoo ka dhawaajiyay macalin Pochettino in Mbappe kooxda uu sii joogi doono. Wuxuu dhahay qandaraaskiisa hal sana kaga harsan, haddii uu diiday xitaa inuu qandaraas kordhiyo, hal mida xaqiijin karaa, Mbappe inuu sii ahaan doono PSG player oo xilli ciyaareedka meelna uusan kaga socon kooxda. Marka Paris way dagaalamayaan, Faransiiskooda dahabigana ma doonayaan inay lumiyaan, inkastoo kooxda Real Madrid gambar gaaban ugu fadhiso oo ciyaaryahankan doonaysa inay qaataan deadline dayga ama xagaaga dambe si bilaash gacanta ugu soo dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka officialka suuqa Yurub haatan lagu dhawaaqi waxaa qaybka kooxda Sevilla ayaa ku guuleystay loolanka loogu jira weeraryahanka Isbaanishka lagu magacaabo Rafa Mir, kaasoo kamid ah ciyaartoydii Isbaanishka Olombikada adduunka lasoo gaareen finalka. Ciyaaryahanka milkiidiis waxaa iskale kooxda Wolves, inkastoo kooxda Atletico Madrid qalqaale xoogan u gashay Rafael Mir qaadashadiisa, mararka qaarna lasoo daaba ciyaaryahankan Atletico uu ku biiray. Haddana ugu dambeyntii waxaa la sheegay Rafael Mir saacadihii ugu dambeeyay Sevilla wadaxaajoodku la galay ayuu ku qancay. Sevillana haatan kooxda Wolves waxay ku wareejinayaan 16 milyan oo euro. Isbaanishkana tijaabada caafimaad markuu ka gudbo, 5 sano contract ayuu dabcan qalin ku duugi doonaa, wuxuuna la dhacay qorshaha macalin Julen Lopetegui. 24 jirkan waxaa loo ballan qaaday chance uu kooxda Sevilla kaga dhex muuqan karo Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafa Mir oo haatan leeyahay dabcan Sevilla kori hoos noqonaya. Wolvesna way aqbaleen dalabka kooxda Sevilla kasoo gaaray oo 16 milyan oo pound gaaray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan horumar ballaaran waxay ka sameysay qaabkay usoo qaadan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko. Waxay kasoo qaadanayaan naadiga Chelsea. Ciyaaryahankan Faransiiska Chelsea uma baahna, culays xoogan ayuu ku hayaa, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Milan iyo Chelsea kulan la wada qaateen. Kulankan heshiis waxaa lagu gaaray ciyaaryahankan dabcan inuu soo aado garoonka San Siro, laakiin kahor intuu soo aadin garoonka San Siro, ninka lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko heshiiska Chelsea wuxuu gaarsiin doonaa June 2023, markaas ayuu dabcan amaah kusoo aadaya kooxda Milan. Dhinaca kalena Chelsea waxay xaqiijiyeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Emerson Palmieri asagana uu ku biiray kooxda Olympique Lyon, tijaabada caafimaadna ka gudbay. Olympique Lyon ciyaaryahankan ayagana waxay ku qaateen heshiis amaah ah. Saa darteed waxay ka dhigantahay Chelsea ciyaartooyd aysan u baahnayn way kala hurgufayaan. Inta bishan ka harsan Blues ciyaaryahan aysan u baahnayn kooxdan kuma sii sugnaan doono. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka isla qodobada Milan. Kooxdan waxay ku dhowday qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo Pietro Pellegrini oo dhankaasi Monaco ka tirsan. Waxay kusoo qaadanayaan amaha sida haatan lagu heshiiyey. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Sempre Milan ee L'Equipe xaqiijiyeen 20 jirka inuu kusoo biiraya kooxda Rossoneri. Kani dabcan markuu Serie A joogo wacdaran caadi u dhigi jiray, gaar ahaan markuu ka tirsanaa kooxda Genoa. Hadda kahor waxaa la xasuustaa inuu noqdo taariikhaan ciyaaryahanka ugu yar Italian Serie A hal kulan laba gool dabcan shabaqa gaarsiiyey. Markaasna wuxuu jiray 16 sano 184 maalmood. Kooxda Monaco waxay ku qaateen 21 milyan oo pound Pellegrini Janaayo 2018, laakiin waayihiisa ciyaar gudaha Faransiiska ma saldhigan, dhaawacyo joogtaa soo gaaran awgeed. Laakiin hadda waxaa le Pellegrini Serie A kusoo laabanaya, Milan amaah ku qaadanaysa 20 jirkan. Haddii uu anfacana xagaaga dambe toos u iibsan doonaan. Wiilkan wuxuu la tartami doonaa Olivier Giroud iyo Zlatan Ibrahimovic sida haatan la xaqiijiyey. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha badan oo haatan ii muuqdo, kooxda Everton waxay ku dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti. Barcelona culays xoogan uu ku haya ciyaaraankan. Barcelona waxaa la sheegay 10 milyan oo euro ayay ku fasaxayaan Faransiiskan, waxaana dalbaday macalinka lagu magacaabo Rafael Benitez. Samuel Umtiti culays ku weyn oo Barcelona ku haya waxay tahay toddobaadkii naadigan wuxuu ka qaataa 200,000 oo pound. Sidaa darteed waxaa la sheegay lacagtan dabcan ay Barcelona ka takhalusayaan, maadaama Umtiti uusan u baahnayn macalin Koeman. Ciyaaryahankan toddobaadkii hore kooxda Benfica isku dayday qaadashadiisa, laakiin waa suurtageli waas maadaama mushaar fara badan uu rabo. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Samuel Umtiti kooxda Everton uu kusoo biirayaa, mushaarkii faraha badnaa ka qaadanaya kooxda Barcelona kala bar dabcan wuxuu ka heli karaa gudaha English Premier League, sida haatan shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo ee daabaceysa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu kulan waxaa qaybka Robert Lewandowski ayaa kooxiisa FC Bayern Munich u sheegay inuu doonayo isbedel naadi inuu sameeyo ama dabcan challenge cusub inuu ka bilaabo meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka, sida Sky Sport Germany daabacayaan. Ciyaaryahankan way aragga ah ma doonaya dabcan waayihiisa ciyaar inuu ku dhameysto gudaha Jarmalka, gaar ahaan FC Bayern Munich. Hadda waa 32 jir, laakiin sabdiga nagu soo foole Liwo wuxuu noqon doonaa 33 jir. Wuxuu ogyahay waayihiisa ciyaareed sanado kooban inay kaga harsan yihiin. Wuxuu ka dalbaday maamulka Munich in la fasaxo. FC Bayern Munich xushmad ballaaran oo hayan Boolishkan waxay diyaar u xagaagan inay fasaxaan haddii ay ku helayaan 100 milyan oo pound. Waxaa baadigoob ugu jirta Real Madrid, laakiin lacagtaas ma bixin karto. Lewandowski qandaraaska kula jira kooxda FC Bayern Munich wuxuu ku egyahay June 2023, taasaa ka caawinaysa kooxda Bavarian Giantska in lacagahan waalida ee gaaraya 100 milyan oo pound ee duldhigaan. Laakiin waxaa le FC Bayern Munich waxaa la joogaa xilliga ay isku tashan lahaayeen, marba haddii Lewandowski uu sheegay in qandaraaska uusan kordhinayn, isbedel naadi inuu sameyno uu doonay. Marka daawadayaasha qamada, sidoo kale shabakada lagu magacaabo Sky Sport Germany waxay leedahay FC Bayern Munich waxay rabaan xagaagan inay ku dadaalaan Robert Lewandowski ceshtaan xilli ciyaareedka markuu u ciyaaran, xagaaga dambe kooxdan Jarmalka dadaal xoogan u galaan sidii ay usoo qaadan lahayn Haaland oo Borussia Dortmund isagana ka tagaya. Lewandowski, daawadayaasha qiimaha, tan iyo laga soo bilaabo 2014 ilaa imin kooxdan wuxuu u ciyaaray, daawadayaasha qiimaha badan, in ka badan 204 kulan Bundesliga Jarmalka kaliya. Wuxuu dhashay 220 gool, wuxuu sameeyey iskoorro waali, sidoo kaletana guulo dahabi ayuu la gaaray. Laakiin chapterka ka dhexeeya Lewandowski FC Bayern Munich ma sii socon doono, maadaama ciyaaryahankan uu doonayo kooxdan isaga tago. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda Manchester United. Qodobkan wuxuu yahay wiilka lagu magacaabo Amad Diallo waxaa loo fasaxay inuu ku biiro Sheffield United. Waxaa lagu wadaa wiilkan Ivorianka kooxda Sheffield United inuu ka helo boos joogtaa, maadaama Championshipka ciyaaraysa horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Amad Diallo ma sii joogi karo garoonka Old Trafford. Dabcan kooxda waxaa la keenay Jadon Sancho, xidigii hore u jooga ayuu chance ka weysanaa. Marka haatan shabakada Manchester Evening News waxay daabacaysaa ciyaaryahanka Man United ugu fadhiyo 37 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Atalanta Octobertii hore in haatan la siinayo chance ku filan oo amaah lagu siinayo kooxda Sheffield United. Markuu bandhig heesala sameeyeen xagaaga dambe la soo celin doonaa Amad Diallo. Waxaan leenahay nasiib wacan Amada u Baahan koox dabcan si joogta ugu ciyaaro, booskaasna wuxuu ka heli karaa naadiga Sheffield United. Dhinaca kale, daawadayaasha qaban, aan soo qaadano qodob saameyn laakiin transferka aanan quseynin. Qodobkan wuxuu yahay xiriir kubadda cagta Yurub waxay ku dhawaaqeen abaalmarinta sanadlaha ee loo yaqaan UEFA Player of the Year Award. Abaalmarintaana dabcan sanad kasta la bixiyaa, waxaana dabcan sanadkan u tartami doonaan saddex ciyaartooy oo dabcan bandhig heer sare xilli ciyaareedkan sameeyeen. Saddexda ciyaartooyna waxay ka ciyaaraan English Premier League, waxay kaliyihiin Kevin De Bruyne oo Belgium Man City u ciyaaro, sidoo kalena markii la fiiriyo N'Golo Kante oo asagana Chelsea u ciyaaro, sidoo kaletana Faransiis ah, iyo Jorginho oo Talyaani Chelsea u ciyaara. Haatan shabakadaha kala duwan Yurub waxay leeyihiin favorite waxaa ninka lagu magacaabo Jorginho oo Chelsea markuu kula guuleystay Champions League, sidoo kalena Talyaaniga la qaaday koobkii Yurada, dhawaana UEFA Super Cup ku guuleystay. Marka Jorginho ayaa dabcan favorite inuu ku guuleysto laacibka Yurub ugu wanaagsan abaalmarinta loo yaqaano UEFA Men's Player of the Year, waana abaalmarinta ugu weyn sanadlaha eh ee UEFA bixiyaan xiriir kubadda cagta Yurub. Biladan waxaa la bixin doonaa xafladda weyn ee dhaceysa 26-ka bishan Agosto ama Khamiista dambe hadduu Alla idmo. Dhankaas Istanbul xaflad ka dhaceyso lagu sameynaya isku aadka UEFA Champions League ayay qayb ka noqon doontaa biladaha la bixinaya, markii la bixiyo goolayaha ugu wanaagsan, sidoo kaleeta markii la bixiyo qadka dhex ugu wanaagsan, daafac ugu wanaagsan, weeraryahanka ugu wanaagsan Yurub. Ugu dambeyntii haddana waxaa la dooran doonaa laacibka guud ugu wanaagsan Yurub, UEFA Player of the Year Award. Abaalmarintana Jorginho, Kevin De Bruyne iyo N'Golo Kante midkooda qaadan doona, Premier League ayaa la geyn doonaa. Sidoo kale yaanay ka tegin saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay dabcan saddexda gabdhood ee u tartamayaan biladan. Dhanka marka la fiirsho laacibada ugu wanaagsan qaaradda Yurub, saddexdan gabdhood waxay u ciyaaraan Barcelona, waxay kala yihiin Jennifer Hermoso oo Spanish oo Barcelona ka tirsan, gabadha lagu magacaabo Lieke Martens oo Netherland oo Barcelona ka tirsan, iyo gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas oo Spanish oo Barcelona ka tirsan. Gabdhihii Barcelona waxa la ogyahay xilli ciyaareedka hor wacdaraha ay dhigeen, treble cup ay qaadeen oo uu ku jirta UEFA Champions League inay qaadeen. Dhanka marka la fiiriyo macallimiinta ugu wanaagsan Yurub, ayagana saddex macallin u tartami doonaan, waxayna kaliyiin Josep Pep Guardiola, Spanish oo Man City xilli ciyaareedka hore dabcan EPL u qaaday, Roberto Mancini oo la ogyahay wacdarihii Talyaaniga dhigeen, iyo Thomas Tuchel oo Chelsea ka caawiyey ku guuleysiga UEFA Champions League. Saddexdaa macallin midkooda ku guuleysan doona macalinka ugu wanaagsan Yurub. Dhanka macallimiinta markii aan firin hablaha kuwa hogaamiyaan, waxaa lasoo qaatay Lluís Cortés oo Barcelona hogaamiyo Spanish ah, Peter Gerhardsson oo Sweden hogaamiyo oo dabcan gabdhaha Swedish xulka Sweden hogaamiyo, iyo sidoo kale waxaa lasoo qaatay Emma Hayes oo Chelsea macallin. Gabdhaha Chelsea xilli ciyaareedka hore waxay soo gaareen finaalaha Champions League, laakiin nasiib darro waxaa ka qaadeen Barcelona, inkastoo ay qaadeen English Premier League dhanka hablaha. Guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.